Hay-ad samafal oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa ku baaqday in maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ay baaritaan ku samayso madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo laba ka mid ah xubnihiisii golaha wasiirada, sababo la xiriira eedeymo ku saabsan ku lug lahaanshaha dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini-aadanimada ee ka dhacay Gasa. Codsigan oo ay bishii hore u gudbiyeen hay-adda Democracy for the Arab World Now, oo loo yaqaano Dawn, balse la shaaciyey Isniintii, ayaa ICC ka codsanaya inay baaritaan ku samayso Biden iyo sidoo kale xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Antony Blinken iyo weliba xoghayihii hore ee gaashaandhigga Lloyd Austin. Waxa ay hay-addu sheegtay in saddexdan mas-uul ay door ka cayaareen fududeynta iyo dhiirigelinta dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka ah bini-aadanimada ee Israa'iil ay ka geysatay Gasa. Sanadkii hore, maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo hogaamiyaha militari ee Xamaas Maxamed Deif, kaasoo dhowaan Xamaas ay xaqiijisay inuu dhintay, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo la xiriira Gasa. Dacwadan ay Dawn gudbisay oo ka kooban 172 bog ayaa la sheegay inay ka shaqeeyeen qareeno ka diiwaan gashan ICC iyo khubaro ka takhasusay dembiyada dagaalka. Hay-addu waxay ku eedeysay mas-uuliyiintii hore ee Maraykanku inay jebiyeen qodobo ka mid ah Axdiga Rome, oo ah xeerka asaasiga ah ee maxkamadda, iyaga oo taageero Israa'iil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Dawn, dacwaddu waxay muujinaysaa qaab go'aano ula kac ah oo ay saraakiishani si kas ah ugu taageereen Israa'iil, taasoo ay ku jiraan ugu yaraan 17.9 bilyan oo hub ah oo loo wareejiyey Israa'iil, wadaagista sirdoonka, taageerada bartilmaameedyada, difaaca diblomaasiyadeed iyo taageero rasmi ah oo la siiyey dembiyada Israa'iil, inkasta oo ay haysteen xog cad oo muujinaysa sida taageeradoodu ay u fududaysay xadgudubyada waaweyn ee ka dhacay Gasa. Qaar ka mida dacwadda ayaa sheegaya in iyaga oo si joogto ah oo shuruud la-aana taageero siyaasadeed iyo militari ula garab taagnaa Israa'iil, iyagoo si buuxda u ogaa dembiyada ay Netanyahu, Gallant iyo saraakiishooda hoos yimaadaba ay geysanayeen, madaxweyne Biden, xogayihii arrimaha dibadda ee Blinken iyo xogayaha gaashaandhigga Austin ay si ula kac ah ay uga qayb qaateen fulinta dembiyadaasi, iyagoo ugu yaraan ogaa in kooxdani ay damacsanayd inay fuliso dembiyada ay Israa'iil geysanaysay, haddii aysan xitaa ujeedadoodu ahayn in si toosa loo sii wado falalka sharci darrada ah. Agaasimaha fulinta ee Dawn, Sarah Leah Whitson, ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Biden, Blinken iyo xoghayihiisa gaashaandhigga ee Austin aysan keliya iska indha tirin ee sharciyeyn u samaynin caddeymaha badan ee muujinaya dembiyada foosha xun ee Israa'iil ay geysatay, balse ay sidoo kale iska diideen talooyin ka yimid shaqaalahooda uu ku baaqayay in la joojiyo hubka loo gudbinayo Israa'iil. Halkii ay ka hakin lahaayeen taageerada, waxay xoojiyeen taageeradooda militari iyo tan siyaasadeed si Israa'iil ay si buuxda u sii wado xasuuqa ay ka geysanaysay Gasa. Bayaanku wuxuu sidoo kale xusay taageerada siyaasadeed ee Maraykanku uu siiyey Israa'iil, oo ay ka mid tahay adeegsiga xuquuqda diidmada qayaxan ee veto si loo hor istaago go'aamo badan oo Qaramada Midoobay ka soo saartay xabad joojinta. Bishan horaanteedii, Donald Trump waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo oggolaanaya cunaqabatayn adag oo dhaqaale oo ka dhana shaqaalaha ICC, isaga oo maxkamadda ku eedeeyey inay fulinayso tallaabo sharci darro ah oo aan sal lahayn oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Dawn waxa ay sheegtay Isniintii in amarkan uu Trump saxiixay uu isaga laftigiisa gelin karo mas-uuliyadda dembiyada shakhsi ahaaneed ee la xiriirta carqaladaynta cadaaladda. Ururka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii Trump hirgeliyo qorshihiisa ah inuu si khasaba loo barakiciyo dhammaan Falastiiniyiinta Gasa, isla markaana dhulkooda lala wareego, uu taasi ka dhigan tahay inuu si toosa uga mas-uul noqon doono dembiyada dagaal ee halkaa ka dhaca. Agaasimaha ololaha ee Dawn, Reed Sherrod, ayaa sheegay in qorshahan uu mudan yahay baaritaan ICC ay ku samayso. Ma aha oo keliya sababtaas oo ah inuu fududaynayo dembiyada Israa'iil, balse sidoo kale.
Maxaa yeelay wuxuu amar ku bixinayaa barakicin khasab ah, taasoo ah dembi ka dhana bini-aadamnimada sida uu qabo cahdigii Rome. Arrintaas waxay ka dhigan tahay waan socon weynay, aan orodno. Rag socon waayey ayaa waxay yidhaahdeen, "Warnimayo, aan orodno." Socodkii bay gabeen hadde. Marka waxaanu ogeyn in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay amar qabasho ay ka soo saartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Jawaabteedii waxay noqotay in madaxdii Maraykanka ee Congress iyo madaxweyneyaal iyo cid walbale ay diidaan. Ilaa hadda Madaxweyne Trump uu saxeexay in cunuqabatayn lagu soo rogo shaqaalaha maxkamadda ee imanaya Maraykanka iyo weliba dhaqaalahooda iyo xanibaad socdaalba. Marka haddiiba ay madaxdii hore ee Maraykanka ay soo faragashadaan, xaaladoodu sidee bay noqon doontaa? Bal adigu aragtidaada nala wadaag. Waa mahadsantahay.